Galmudug waxay ka mid tahay gobollada hubka ugu badan ee dalka uu yaallo, islamarkaasna dagaallo kala duwan ayaa ka socda oo midna dowladdu ay hogaaminaysaa, midna dadku isaga soo horjeedaan. Marka hub hore wuu yaallay meesha, kii hore maxaa ka qabateen si hubkii hore loo aruuriyo ama looga warqabo ama loo kantaroolo midkaana meeshiis ha joogaba?
Waa mahadsantaha. Si aad la socoto, Soomaaliya waxay wakti dheer kusoo jirtay burbur. Waxaa ka burburay dhammaan hay-adihii arrimaha aad ka hadlayso sida gaarka ula tacaamulayay. Waxaan kusoo jirnay soo kabasho wakti dheer, welina dalku ma gelin marxalad hub aruurina. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan weli waxaa gacanta ugu jira hubkii laga dhaxlay burburkii dowladdii dhacday. Hubkanuna wuxuu dabcan kamid noqon doonaa hubkaas gacanta galay. Inkastoo ay walwal badan nagu hayso, aan ognahay in hub kasta ee soo gala dalku uu khatartiisa wato, gaar ahaan Galmudug oo dagaal kula jirta kooxaha argagixisada ah, si aad ogtihiinna wakti badan la dagaalamaysay, in maanta laga yaabo in hubkaasi u socdo oo gacantooda galo. Marnaba marka ma dhihi karno Galmudug dana ugu jirta, dhibaato unbaa ugu jirta iyo in shacabka Soomaaliyeed ay helaan hub sharci darro ah, kaasoo sii laba jibaari kara colaadaha ka jira meelaha qaar. Waxaan leenahay marka hubka ilaa laga gaarayo inta laga aruurinayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed hubka ay haystaan, Galmudug qayb unbay Soomaaliya ka tahay, waxayna fuli doontaa mar walba iyo marxalad walba iyo xaaladeeda biidnillah kariim.
Waa tahay Samiiray, hubka Soomaaliya yaalla dowladda gacanteeda ku jira iyo kuwa ka baxsanba ilaa hadda ma la tira koobay?
Run ahaantii lama tira koobin. Arrin sahlanna ma aha in la tira koobo. Midda ciidanka dowladda haayaan waa la tira koobay, meel way nagu qoran tahay, laakiin kan qabaa'ilada haayaan, kan maamulada haayaan in la isku keenay ay u baahan tahay. Jadwalka oo haddeertan markii cunaqabatayntan laga qaaday, jadwalka waxaa ku qoran in tirakoobkaas la sameeyo, in tartiib horta amniga markii la xoojiyo, dadka amnigooda la sugi karo, markaasa ciidanka lagala hadli karaa mise shacabka lagala hadli karaa in laga soo wareejiyo hubkooda. Laakiin waa process aada u dheer. Hadda bilowga le aan joognay 6 bilood xataa lama soo dhaafin markii cunaqabatayntan laga qaaday. Arrintan runtii waxa waaye arrin dhib badan, laakiin waxa waaye mid oo wax badan laga baran karo, Soomaaliyana ay ka baran karto hadda iyo kadib qaabkay uga hortegi karto arrimahan oo kale.
Waa tahay. Isla Samiir, haddaan su-aal kale kusii weydiiyo taas ku xiran mashruucii security sector reformka la oran jiray ama nidaaminta soonka amniga, waxyaaba ugu waaweynaa ee la xiriira amniga, gaar ahaan hubka iyo maareyntiisa ee idinkugu jiray ee la taaban karo, maxaa ka mid ah?
Horta markii ugu hora ciidanka tirakoobkooda aan ka bilownay. Ciidankana markii la tirakoobo waxaa ku xiga in ciidanka hubkooda iyo gaadiidkooda iyo waxay isticmaalaan intaas dhan in la tirakoobo. Taas way noo suurta gashay, laakiin waxaa noo caddaatay markaas in ciidanka badan qalabkay haayaan inaysan qalab dowladeed ahayn, inay tahay qalab qabiileed. Saas daraaddeeda arrintan waxa waaye arrin aada u dhib badan oo si sahlan loo eegi karin. Xaaladda amniga jirta oo waddanka ka jirta 30-ka sano lasoo dhaafay, ciidamada oo dowladda waxay kaashan jireen qabaa'ilo mise waxay kaashan jireen ciidama maamul goboleed. Waxaa loo baahan yahay si aqliyeysan oo si degan in loo abaaro arrintan, in si degdeg go'aamo loo gaarin. Way adag tahay in la dhaho waxaa laga wada qaadaya shacabka dhan, waxaa laga wada qaadaya hubka culus mise hubkay haayaan, maadaama ayaga qayb ka yihiin amniga haddartan waddanka ka jiro.
Waa tahay. Kabolow, dowladda Soomaaliya waa dhawowda Al-Shabaab ay kula dagaalamaysay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxay adeegsatay ama kaashatay beelihii Soomaalida ee hubaysnaa. Taasna waxaa la lahaa markaas dowladdu maadaama ay u caalweyday hubkii inay soo ceshato hubkii, waxay abuurtay inay dadkii tirahdo nala shaqeeya. Arrintaasi dowladdu ma ku saxsanayd mise waa ku qaldanayd?
Runtii guulihii la gaaray oo ka bilowday magaalada Muqdisho, haddana gobolka Mudug dagaalkii marayo oo ay qayb ka ahaayeen tiimka loogu magacaabo Macawisley iyo qabaa'iladii deegaanka, waxay ahayd guul. Laakiin long term wax faa'iido u ah dowladda ma aha. Laakiin laftirkeeda waxaa la rabaa hubka dalka ku jira waa hub badan.
Samiirana waa ku raacsanahay inaysan ahayn waktigii la dhihi lahaa shacabka hubka laga qaado, sababtoo dowladdii xaduudda dhan ma koontaroosho, meelaha ay ku eg tahay way yar tahay. Waa wax mustaqbalka in degenaanshaha dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo maaragtay mustaqbal ah weeye. Kii marka yaalay in la nidaamiyo oo intii dowladdu ka gaarto iyadoo la shaqaynaysa maamul goboleedyada in la yidhahdo war hubkaasa u xakamaynaa shacabka gacantiisa ku jira, laakiin midka cusub oo lasoo dejinayo in loo sameeyo system si aan loo weynin caawinaadii beesha caalamka iyo kalsoonidii lagu qabay in dowladda Soomaaliya oo horumar ka samaynayso dhanka dowladnimada, dhismaha ciidamada. Laakiin haddii ciidamada Soomaaliyeed hubka haystaan mid lamida ay shacabkii haystaan oo argagixisadii ay u fududahay inay ama Yeman ka helaan ama ay dowladaha deriska looga soo gadi karo iyadoo ganacsato la dhex maraya iyo qolooyin qarsoon, runtii waxay eg tahay in mustaqbalka in ammaanka dalka la qabtaa oo ay qalqal geli karto. Weliba waktigaana waxaa lagu jira wakti kala guura oo ciidamadii AMISOM iyo ay baxayaan. Marka in la sameeyo si aan fudayd ahayn oo structurekii architecturkii ciidamada qaranka loo dhisi lahaa raacsan tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo hubka gacanta dadka ku jirana loo nidaamiyo ama loo yareeyo, hubka dowladdu haystana loo qarameeyo. Sababto hadda sida Samiira sheegtay, ciidamada badanaa dagaalama ama xataa kuwa ciidanka laftirkooda ah waxay isticmaalayaan hubka qabiilka. Marka hubkaas waa in mustaqbalka dhow la helaa istaraatiijiyad lagu dowladeeyo oo lagu qarameeyo oo aysan ku jirinin hadhowta hogaamiyaala kasoo dhex baxa meesha dowladdii laftirkeeda caqabad ku noqona. Marka scenario aan dhammaad lahayn ay dalkana ku noqonaysa iyo amnigiisa. Marka waxaan is leeyahay waa istaraatiijiyad laga baaraan degay, lagu wajahay approach saxa in la helo sida Samiiraba sheegtay. Marka ka hortagga kuwa imaanaya bisaa muhiima iyo inaan lagu soo badin hubka waaweyn gacmaha shacabka iyo argixisada aysan ku dhicin.
Waa gartay. Waa tahay. Abshir Cabdisheekhow, hubka haddeertaan gacanta u galay qabiilaadka gobolka Galgaduud ee ka soo gudbay dhanka Etoobiya, ilaa hadda ma idin kala cad yihiin noocii ay yihiin iyo weliba halista ka soo foogan marka loo eego inay ku jiraan baa la sheegayaa waxaa qarxa iyo hub waaweyn sida midka fartoogtayaashu ay isticmaalaan oo kaleeto? Maxaa ka ogtihiin?
Runtii hubkaasi wuxuu isugu jiraa hub kala duwan, waxaana dowladda Galmudug ay u saartay guddi arrintaas soo baara, kadibna la xisaabtama ciddii soo gelisay. Waxaan rabnaa inaanan ka hor dhicin guddigaas baaritaanka u jooga deegaanadii hubkaasi uu ka soo galay. Iyaga ayaana rabnaa inaan natiijada ay soo saaraan inaan ku go'aan qaadano biidnillahi kariim. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa wuxuu yahay in Galmudug ay u diyaarsan tahay inay la xisaabtanto cid kasta ee ku lug lahayd hubkaas runtii sharci darrada ah oo dhinac kasta dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug oo hadda xasilooni ku jirta. Marka hubkaas iyo faahfaahintiisana gadaal baa lagala soo wadaagi doonaa cidda ay qusayso, guddigaasna waa ka warsugi doonaa.
Isla wasiir, su'aal kaloo taas u dhow haddaan ku weydiiyo, hubka hadda doratole la dhacay waxaa la sheegay inay adag adkaan doonto in la soo celiyo oo hubkii hadda la qaybsado lala kala firxaday. Marka suurtagal ma tahay in cid kasta intay qaadatay lagu ogaado la diiwaangeliyo intaas adinka idinku ognahay, haddada xataa markaan la soo celinayn laga warqabo si hubkaas hadhowta inuu gacmo kale usii gudbo iyo kooxaha kaleeto oo dowladda ka soo horjeedo loo xaqiijiyo, mase sidiisaa lagu daayay?
Waa mahadsan tahay. Dhib kasta ee hubkan soo galay Galmudug oo geysto guud ahaan waxaa lagula xisaabtami doonaa, sharcigana lagu horgeyn doonaa dadkii sababta u ahaa. Dowladda Galmudug markii arrintaasi dhacday guddiga ay saartay waxay wada xaajood la galeen dadkii deegaanka ay ugu horeeyaan dhaqanka, halkaas oo dowladdu isku dayeyso inay sida ugu quruxda badan, ugu dhaqsiyaha badan, ugu nabadgelyada badan inay ku xalliso arrintaas. Sababtana dee dowladdu ma lahayne, dad baa maaragtay sababtaa lahaa inay dadkaana haddii Ilaah yidhahdo gacanta kusoo dhigto, shacabkana la xaajoogto, hubkiina si nabada uga soo wareejiso biidnillahi kariim. Inta arrintaasu socoto dabcan processay ku jirtaa, waktina waa qaadanaysaa. Marka laakiin go'aan ahaan dowladdu diyaar bay u tahay inay hawshaas wax alla wax ka qaban karto oo awooddeeda inay ka qabato.